Warbixintan ayaanu waxaynu ku eegaynaa duqeyntii Russia ay u geysatay xaruntii nuclear-ka ee dalka Ukraine, saameynta ay reebtay, waxay ka yiraahdeen madaxda Yurub, iyo weliba xagee buu marayaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Russia ee dhanka dhulka ah. Maxay tahay sababta Russia looga mamnuucay in laga isticmaalo Facebook iyo Twitter? Haddaba warbixintan qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaa, nala jooga. Kadib dhacdadii duqeynta ee xarunta nuclear-ka ee Yurub ugu weyn oo loo yaqaano Zaporozhye ayaa waxa uu xaqiijiyey maareeyaha wakaaladda tamarka nuclear-ka ee adduunka Rafael Mariano Grossi in wakaaladda la howlgalayso wakaaladda nuclear-ka Ukraine, isaga oo tilmaamay in halkaasi ay ku taallo afar xarumood ee nuclear oo waaweyn ee gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale maareeyaha wakaaladda Mr Grossi ayaa waadixiyey in ciidamada Russia ay duqeeyeen goobo aad ugu dhow xarunta nuclear-ka ee Zaporozhye, wuxuuna tilmaamay in gantaaladii ay rideen Russia uu haleelay dhisme ku dhowaa xarunta uu ku agyiilay lix mashiin oo ka shaqeeya nuclear-ka xarunta. Grossi ayaa marsii horeysay waxa uu xaqiijiyey in gantaal Ruushku uu leeyahay uu ku dhacay dhismaha xarunta nuclear-ka ee Zaporozhye oo ku taala koonfur bari ee Ukraine. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in xarunta ugu weyn ee nuclear-ka Yurub ay gacanta u gashay dowladda Russia. Shir jaraa'id ayaa waxa uu ku sheegay in gantaal lala beegsaday gudaha xarunta. Dhismihii gubtay muusan ahayn, ayuu yidhi, mid yiilay mashiinada nuclear-ka. Waxa uuna xaqiijiyey inuusan jirin wax dhalin kara shucaac nuclear ah kadib markii ay Russia bartilmaameedsatay xaruntaasi nuclear-ka. Duqeyntaasi ayaa waxaa ku waxyeeloobay laba nin oo amniga ka shaqeeya oo goobtaasi waardiye ka hayay oo dhaawac ka soo gaaray xaruntaasi nuclear-ka ee ku taala dalka Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan Ruushka bartilmaameedsan nidaamyada amni ee xarumaha nuclear-ka Ukraine. Intaasina waxa uu ku daray inuu la hadlay mas'uuliyiinta Russia iyo Ukraine, waxuuna u sheegay inaan laga gorgortami karin nabadgelyada nuclear-ka ee dalkaasi. Grossi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wakaaladda diyaar u tahay inay shaqaalaheeda u dirto Chernobyl oo ku dhowaad 100 kilomitir u jirta waqooyiga caasimadda Kiev sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda Ukraine ayaa marsii horeysay shaacisay in ciidanka Russia ay soo weerareen xarunta saacadihii ugu horreeyey subaxnimadii maanta, dabna qabadsiiyeen xarumo tababar la deris ahaa xaruntaasi oo ka kooban shan dabaq. Dhanka kale, madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa u waadixiyey mas'uul ka tirsan dowladda Germany oo la yidhaahdo Olaf Scholz oo khadka teleefonka ay ku wada xiriireen in wadahadalka Ukraine loogu soo dabaalayo nabad suuragal maaha hadda ilaa laga aqbalo shuruudaha ay Moscow wadato. Aqalka looga arrimiyo Russia ee Kremlinka ayaa caddeeyey kadib markii dowladda Germany ay khadka teleefonka kula soo xiriirtay in Moscow ay diyaar u tahay wadahadalka ay la yeelanayso dowladda Ukraine, dhammaan dalabyada Russiana halkaasi lagu fuliyo. Aqalka looga arrimiyo Russia ee Kremlinka ayaa caddeeyey kadib markii dowladda Germany ay khadka teleefonka kula xiriirtay Moscow, islamarkaana u caddaysay inay diyaar u tahay wadahadal ay la yeelato, ayna diyaar u tahay wadahadal ay la yeelato Ukraine. Dhammaana waxaa la doonayaa nabadgelyo, Ukraine nabad noqoto, ha yeeshee ay u dhega nuglaato Ukraine dhammaan dalabyada Russia. Waxayna sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan in ergada Ukraine ee wadahadalka ay qaataan mowqif maangala oo wax dhisaya inta lagu jiro wareegga saddexaad ee wadahadalka labada dal. Dhanka kale, Ukraine ayaa waxay diyaar u tahay in la qabto wareegga saddexaad ee wadahadalka ay la leedahay Moscow inta lagu jiro dhammaadka fasaxa isbuuca, kaasi oo laisku dayayo in lagu joojiyo dagaalka haatan ka socda dalka Ukraine. Haatanna ay Moscow ka sugayaan ogolaanshaha in miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabanayso. Ha yeeshee Putin ayaa u sheegay madaxda Germany in dhammaadka fasaxa ay dib ugu soo laabanayaan wadahadalka, inkasta oo labadii wareeg ee wadahadalada aan waxba ka soo bixin. Dhanka kale, ciidamada Russia ayaa maanta waxay la kulmeen iska caabin xoogan dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Mykolaiv.
Oo ah xarunta lagu farsameeyo maraakiibta oo ku taala Badda Madow ee dalkaasi Ukraine. Sidoo kale dalka Russia ayaa waxaa laga mamnuucay lagana xiray isticmaalka Facebook iyo Twitter-ka.